Allow adigaan ku aaminayo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha muslimiinta meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo qiso cajiib ah oo u baahan in dhammaanteen aynu ka wada faa'iidaysanno. Qisadani waxay u dhacday sida tan. Nin sheekh caalim ah oo weliba imaam masaajidka ahaa ayaa habeen waxa uu ku riyooday nin uu yaqaanay oo jannada dhex jooga. Markii la gaaray subaxii oo waagii uu baryey, ayaa iimaankii wuxuu raadiyey ninkii uu xalay ku riyooday isaga oo jannada dhex jooga. Markii ninkii uu u yimid ayuu imaamkii waxa uu ku yidhi: "Ii sheeg maxaad camal ah oo aad samaysaa oo Alle aad ugu dhowaataa, waayo xalay waxaan arkay ama aan ku riyooday adigoo dhex miranaya jannada Allah mideeda ugu qiimaha badan." Ninkii waa uu diiday in imaamkii uu u jawaabo, su-aashiisiina uu uga jawaabo, ilaa imaamkii uu dhowr jeer ku celceliyo su-aashiisa. Ugu dambayntii ninkii waxa uu dhaariyey imaamkii, waxaana uu ku yidhi: "Ilaah baan kugu dhaariyey, ii sheeg camalka aad samaysay, aniguna aan Allah ugu dhowaadee si aan u helo Allah raxmaddiisa iyo jannadiisa." Ninkii ayaa yidhi: "Imaam ayaa tahay oo qisadayda ma qarin kartid, laakiin ii ballanqaad in aadan dadka u sheegaynin magacayga." Imaamkii ayaa u ballan qaaday inuusan magaciisa sheegi doonin. Ninkiibaa ugu jawaabay: "Waayahee, dhegayso qisada igu dhacday. Waan guursaday gabar. Markii aan guursaday oo aan guriga geystay, waxaan arkay in ay leedahay uur dhowr bilood ah oo aanan anigu lahayn. Aniguna waan u ceeb qariyey ehelkayga iyo ehelkeedaba. Waan u diiday in xaaskayga ay booqasho ugu yimaadaan si aan u ceeb qariyo oo aan loo ogaanin xaaskayga inay uur leedahay. Waxaa la gaaray xilligii foosha. Waxaan ugu yeedhay umuliso, waxaana gabadhii ay ku dhashay guriga. Marka ay umushay cunugii ayaan soo qaaday. Waxay ahayd aroor hore oo ay soo dhowdahay salaada subax. Cunugii ayaan dhigay iridda masjidka, aniguna gudaha masjidka ayaan u gudbay. Waxaan tukaday salaad sunnaa. Bannaanka ayaan u soo baxay, waxaanan arkay wiilkii yaraa oo ay ku xunsan yihiin dadkii xaafadda, islamarkaana ay isweydiinayaan cidda soo dhigtay. Waan soo qabtay dadkii ayaanan ku idhi: "Wiilkan hooyadiis iyadoo ka baqaysa ceeb ayay iska soo fogaysay. Aniga ayaana qaadanaya oo kafaalo qaadaya, gurigaygana ku korsanaya." Waxaan u markhaati geliyey dadkii goobjoogga ka ahaa halkaasi. Kadib xaaskayga ayaan tuulo kale u waday, markhaatiyaal cusub iyo sheekh cusub ayaana ula tegay si mar kale laygu mehriyo. Hadda waa xaaskayga, waxa ii dhashay ilmo badan. Naxariista aan ayada u sameeyey waxa ay igu abaalgudday in ay igu noolayso janno adduun aakhirana. Allah ayaa waxaan ka baryayaa in jannadiisa uu nagu kulmiyo aniga iyo xaaskayga.